Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa war weyn oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay, kaasi oo la xiriira 11,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo la sheegayo in ay qabaan cudurrada welwelka, waalida iyo cudurrada kale ee saska, kuwaasi oo ka dhashay ee dagaalka ka socda Marinka Gaza. Warbixin ay qortay jariiradda The Independent ee ka soo baxday magaalada London ayaa waxaa lagu faahfaahiyey xaaladan oo aad mooddo in maalin maalinta ka dambaysa macluumaad dheeraad ah ay soo baxayaan, inkastoo militariga Israa'iil isku dayayaan inay qariyaan arrintan, walow laleeyahay tiradu intaasi waaba ka sii badan tahay ee 11,000 ayaa waxay noqonaysaa iqarso. Haddaba xogtan soo baxday iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Idaacadda ayaa soo akhriyey warbixinta jariiradu ay qortay. Maxamed, bal hadda warbixinta inoo bilow adoo ciwaanka inoogu bilaabaya.
In ka badan 11,000 oo ka tirsan askarta Israa'iil ayaa xaalad waxay ku jiraan nafshid ah oo laleeyahay madaxa ayaa looga jiraa sas, cabsi iyo waxaa dheer walaahow ilaa iyo intii uu dagaalka Gaza socday. Tirada ayaa aad iyo aad u badan marka la yidhahdo mujtamaca Israa'iil. Dagaalkii ugu dheeraa ebed Israa'iil taariikhdeeda ay gasho ayay waxay la gashay Falastiiniyiinta. Tiro badan oo askarteeda ah ayaa waxa ay qabaan cudurro dhimirka ah, sida lagu xusay wargeyska madaxa bannaan ee Britain laga leeyahay ee The Independent la yidhaahdo. Tirada dadka maskaxda looga jiro ama maskaxda ka jiran ayaa aada u kordhay labadii sano ee ugu dambeysay ee dagaalka ay Israa'iil kula jirtay ururka Xamaas. Waxaana la sheegay cudurrada inay isugu jiraan walaahow, cabsi, sas iyo dhibaatooyin kale oo xagga dhimirka la xiriira. Sidoo kale waxaa jira isdil oo askarta qaar ay isdilayaan, tiradoodana ay kordhayso. Wasaaradda amniga ee Israa'iil ayaa sheegaysa in ay diiwaan gelisay in ku dhow 11,000 oo askara in ay nafshid qabaan iyo dhaawac xagga dhimirka ah ilaa iyo laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii 2023-kii.
Waa gartay Maxamed, warbixintan ma aha mid cusub, dhowr jeer baynu ka sheekeynay, laakiin waxaad moodaa marba inay ka imaanayso dhinacyo kala duwan. Hadda waxay ka imaanaysaa warbaahinta reer galbeedka. Marka tirada guud dhaawacyada askarta soo gaaray iyo kuwa isdilay ayay xogtu sidoo kale ka hadlaysaa. Dhinacaas inoo faahfaahay.
Tiradan lasoo gudbiyey ayaa waxay u dhigan tahay in ka badan saddex dalool marka loo qaybiyo askarta Israa'iil ee maskaxda laga galay. Qayb askarta maskaxda laga galay Israa'iil ilaa iyo inta diiwaanka la bilaabay wixii laga soo bilaabo 1948-dii ayaa 31,000 ah. 11,000 oo ka midana waa kuwa hadda ay ka hadlayso warbixintan. Wasaaradda ayaa ku qeexaysa dhaawaca xagga maskaxda iyo saska iyo cabsida iyo walaahowga iyo cudurrada kale ee madaxa la xiriira inay aada u bateen 10kii sane ugu dambeysay ee ka horreysay dagaalka. Askarta dhibaatada xagga maskaxda la kulma ama isdila waxa ay ku sinaayeen sanadkiiba 13 oo keliya, laakiin wixii laga bilaabo dagaalka tiradaasi waa korodhay, waxayna noqotay 11 askari in sanadkii lasoo dhaafay oo keliya ay naftooda gooyaan ama ay isdilaan, sida laga soo xiganayo macluumaadka rasmiga ee ciidamada Israa'iil. Tiradan kuma ay jiraan baa laleeyahay askarta ee inta shaqada ka tegey ama iscasilay, isdilay oo ciidan ka baxay.
Waa gartay. Arrintaas waxaa sii dheer askarta laftigooda isku daya inay isdilaan laakiin aan si rasmi ah u geeriyon. Tiradu maxay ka sheegtay warbixintu?
Warbixinta ayaa waxay xusaysaa baarlamaanka Israa'iil ayaa bishii hore sheegay in 279 askari ay isku dayeen inay isdilaan intii u dhexaysay January 2024-kii ilaa iyo Julaay 2025-kii, hase ahaatee ka badbaaday dhibkay isu geysteen. In aad loo fahmo xagga nafshidka dhaawacyada maskaxda ka gaaray askarta ayaa saameyn weyn ku yeeshay, daaweynteedana waxay noqotay muhiim, sida ay sheegayso gabadha ku-xigeenka u ah qaybta u qaabilsan ciidamada qalabka sida ama wasaaradda gaashaandhigga ee caawinta dadka maskaxda wax ka qaba. Magaceedu waxa la yidhaha Limo Lura. Waxaan aragnaa, bay tiri, faraq weyn inuu dhexeeyo jiilasha. Waxay tiri halka dadka askarta hore u ahayn jiray ee dhaawacyada xagga maanka qaba dagaaladii hore ee dhibaatada ku gaartay weligood gacanaha nala siiyey ma oran, xaaladooda ayay la noolaayeen, laakiin hadda kuwa dhaawaca xaaladooda waa ka duwan tahay, aad ayay u nugul yihiin.
Waa gartay. Arrimaha kale warbixintu ay ka hadashay waxaa ka mid ah xaaladda cudurrada xagga maskaxda ah ee la soo darsay askar badanna waxay sheegaysaa inaan waxba laga qaban oo lagu dayacay cuduradii ay ka cabanayeen. Dhankaas maxaynu ka ognahay?
Ciidamada Israa'iil ayaa ku degdegaya inay wax ka qabtaan xaaladda sii xumaanaysa ee xagga dhimirka ah iyo nafshidka haleelay askartooda. Waxa ayna shaqada kusii hayaan weli dad maskaxda looga jiro oo saraakiil iyo askarba isugu jira oo cawaaqib xumo kala kulmay dagaalka marka la fiiriyo ay ka qayb galeen oo dhinacyo badana. Hay-adda ayaa waxay sheegaysaa in ay khabiiro u xil saartay inay safka hore tagaan oo caawiyaan askarta inta ay dagaal ku jireen. Waxaa la abuuray taleefanno deg deg loo waco, waxaa la diray kooxo dadka ka caawiya dagaalka ka qayb galay ama dagaalka ku jira arrimaha dhimirka. Marka laga gudbo tallaabooyinkaasi, khabiiradu waxay ka digayaan Israa'iil weli si fiican uguma habaysna inay wax ka qabato xaddiga iyo qotada dhaawaca maskaxda dadka qaba ee xagga dhimirka ah ama nafshidka ah. Waxaana jira, bay leedahay, in hay-adda militariga u qaabilsan la shaqaynta iyo caawinta dadka maskaxda looga jiro inay leedahay in ay wax badan ka dhiman yihiin shaqadooda. Qalalaasahana waxaa leeyahay wuxuu saameynayaa, baa leeyahay, nidaamka caafimaadka qaranka Israa'iil oo dhan.
Waa gartay. Warbaahinta reer galbeedka oo arrintan sidoo kale wax ka qoratay waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee AP. Maxay sheegtay iyaduna?
Wakaaladda wararka ee Maraykanka laga leeyahay AP la yirahdo ayaa soo xiganaysa tiro askara iyo khabiiro xagga cilmi nafsiga ama nafshidka oo sheegaya in qaar badan la ogaaday in ay lumiyeen kalsoonidii, kuna dhib badan tahay in ay shaqo qabtaan ama xiriir in ay dadka la yeeshaan, halka kasoo kabashadooda ay waqti qaadanayso. Waxayna dareemayaan inaynan wax waxtara lahayn, dagaalkiibaa daba dheeraaday. Marka la fiiriyo xaqiiqada jirta iyo waxa ka socda goobaha dagaalka, hindisiyaal waxaa jira soo baxaya oo lagu taageerayo dadka dagaalka ku soo cawarmay, oo ay ka mid tahay in la geeyo beer lagu caawiyo oo ay aas-aaseen Kabush Yam iyo Asi Naf. Waxaana loo aas-aasay beertaas nin hadda ka hor ka tirsanaan jiray ciidamada oo weliba ka tirsanaa ciidamada commandoska oo naftiisa dilay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii muddo dheer oo la noolaa cudur xagga dhimirka iyo nafshid ah ilaa ay laga soo bilaabo 2014-kii dagaalkii Gaza uu qaybta ka ahaa. Beertaasi ayaa hadda waxaa loo bedelay goobo askartii hore lagu siiyo daryeel gaar ah iyo duruus lagu soo kabayo xaaladooda.
Iyo in talo laga siiyo cudurradan dhimirka ay qabaan. Waxaana dadka loo qaybinayaa mukulaalo iyo eeyo si ay u weheshadaan oo saska uga yaraado.
Waa gartay. Marka askarta dhibaatooyinkan la soo gudboonaadeen, maxaa ugu waaweyn oo caqabada ku ah oo la sheegay?
Caqabada ugu weyn ee askarta la soo gudboonaatay waxa weeye siday nolosha rayidka ugu noqon lahaayeen oo ay magaalooyinka iyo mujtamac dhexdiisa ugu noolaan lahaayeen. Waxaa gacan laga siinayaa inay halmaamaan waxyaabihii ay soo mareen si ay noloshooda caadi ugu soo noqoto. Nin cilmiga psychologyga bartay oo Jay Floman la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegayaa dad badanoo waxaa jira tala ka bixinaya beertan la isugu keenay dadkan, mashruucan dib u kabista loogu sameynayo ama lagu caawinayo dadkan dhimirka wax ka qaba. Ayaa Dr. Laura waxay ku sheegaysaa in dad badan oo maskaxda ka jiran loo arko inay bulshada ka faquuqan yihiin, welina askartu inay arrintaasi aada ugu badan tahay. Waxayna ku nuxnuuxsatay dagaalka ee mudnaanta koowaad waxyaabaha aan la siinin waxaa ka mid ah dadka dhibkan oo kala qaba inaan loo arag qof mujtamaca kusoo biiri kara. Waxayna hoosta ka xariiqaysaa barnaamijyadan in ay dhinacyo badan u shaqeynayaan oo ay ka mid tahay in olole wacyigelina dadka loo fidiyo, in warbaahinta lala kaashado, in barnaamijyo loo abuuro dhalinyarada dagaalka maskaxda kusoo beelay ama dhimirka kusoo beelay, iyo in loo abuuro cayaaro iyo madadaalo jir ahaan ay usoo kabtaan oo la halmaansiiyo taariikhdii madoobeed oo soo martay.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, warbixinta wargeyska The Independent haddii aynu intaasi ku dhaafno, wararkan dhowr jeer baynu warbixino ka samaynay annagoo soo xiganayna wargeyska Haaretz oo kale iyo warbaahinta Israa'iil oo arrintan culus ka hadlaya. Israa'iil weli Netanyahu dagaal buu doondoonayaa, inkastoo lagu tilmaamaya dagaal xukunkiisa uu ku badbaadinaya. Marka haddii askartii tiradii weliba iyadoo intaa way ka badan tahay 11,000 oo askari ay qabaan cudurradaasi xagga maskaxda iyo dhimarka iyo nafshidka ah, ayna sii jiraan kumanyaal kale oo dhaawac ah, sidee Israa'iil marka dagaal dambe u wajihi kartaa?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Marka ugu horeysa, Israa'iil shaki kuma jiro dagaalkan inay ku jabtay. Waxyaabaha keenay xabad joojinta uu Maraykanka talada la wareegay, sidii dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, oo Israa'iil ay ka dalabtay Maraykanka inuu dagaalka joojiyo, xabad joojin ay ka dalabtay, ayaa hadda warar waxaa soo baxaya xasaasi ah oo ah marka xabad joojinta lagu dhawaaqayo oo qorshahan madaxweynaha Maraykanka ee 20-ka qodoba la keenayo in ciidanka Israa'iil uu xaalka ku xumaa. Wararkaas ilaa ayaa hadda dhinaca Israa'iil kama soo baxayo, Xamaasna waa ka gaabsatay, laakiin ilo xoogaal u ah wadaxaajoodka ayaa waxay ka shifeen in dagaalka marka ay timaado Israa'iil inay dhibaato weyn gaartay. Sababaha keenaya waxyaabahay qarsatay inay hadda bannaanka usoo baxaanna waxa weeye askartii xanuunsanayd ayaa gargaar la geeyey iyo in la caawiyo oo loo raadiyo daaweyn. Macluumaad badan ayaa soo baxay. Dhimashada ayaa sidoo kale ay qaranaysaa Israa'iil oo ku fadhidaa. Waxaa kale oo ay ku fadhidaa dadka dhaawaca ah oo tiradooda aan ilaa iyo haddeerta aan wax saxa lahaynin. Tirakoobkii Israa'iil ay tirin jirto o dhan waxba kama jiraan. Israa'iil marka xaaladda ay ku sugan tahay, Netanyahu waxa uu rabo iyo ciidankiisu xaalkooda siduu yahay, tiro yaraan, tabardarri, agabkii iyo qalabkii loogu talagalay oo ay ka cabanayeen, diyaarado iyo artillery mooyaane, ciidankii Israa'iil khabiirada oo dhan waxay isku raacsan yihiin in uu burburay. Haddana waxaa socda shir weyn oo Israa'iil lagu qabanayo oo 20meeyo dal ay ka qeybgelayaan, oo Israa'iil khibraddii ay kala kulantay dagaalka ururka Xamaas ay kusoo bandhigayso. Dabcan saxaafadda looma ogola, laakiin wadamada tegay oo dhan waxbaa laga soo baranayaa. Dagaalkii qarnigii 20aad waa isbedelay. Urur aan dowli ahayn ayaa afka ciidda u geliyey mid ka mid a Dowladihii ugu agabka iyo taageerada badnaa caalamka, waxaana muuqata in wax badan oo qarsoon ay soo bixi doonaan mar aan dheerayn.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.